Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo dabcan ka mid a salaadiinta reer Somaliland. Suldaan, soo dhawow, maxay tahay fariinta iyo akhbaarta haatan aad nala wadaagaysaa ayaad noola soo xidhiidha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ku cad shirweynihii dhacay, shirweynihii lagu ansixiyey goonistaagga Somaliland ee ay ka mid ahaayeen saxayaasha Somaliland, 18-ka suldaan oo matalayay guud ahaan Somaliland. Dhaqanku waa mageydo, waana buddigii iyo aasaasihii Somaliland. Taa anoo ka duulayo, adeer, maanta waxa aynu cagta saarnay wadadii nidaamkii keligitalisnimada. Somaliland waxa ay ku dhisan tahay isku tashi iyo isu tanaasul iyo magaranaysa dad iskuwad. Halkaa waxaynu kusoo gaadhnay waxa weeyaan dhaqanka Somaliland. Madaxweynaha maanta ah oo ah madaxweynihii shanaad ee qarankan, oo nin intaaba dhaqanka dee dhex joogay ahaa, dhaqankuna uu tacab badan geliyey, caawa wuxuu go'aansaday inuu dhaqankii mageedada ahaa ee Somaliland si uu dalka u geliyo waddo mugdi ah, dhaqankii Somaliland ee qaladkiisa tilmaamayey ee ugu nasteexeynayay in uu xabsi ku guro. Waxa xidhan oo aynu ogeen guddoomiyihii guddida beelaha Garxajis, Suldaan Cadde Gude. Waxa kale oo xidhan guddoomiyihii guddida mideynta Awel iyo Garxajis, Suldaan Ibraahim Sulub. Labadaas suldaanba waxa ay ku xidhan yihiin waar dadka ka daa iyo nasteexadii ay Muuse Bixi siinayeen. Nasteexadii Muuse Bixi la siinayay waxa ay Muuse ula eekoonaatay damqasho, waxay keentay xadhig. Waxa aanu ognahay in ay Muuse ku tala jiro inuu dalkan uu qabqabto 11 suldaan oo ka mid ah salaadiintii dhexdhexaadinta iyo ergada ka waday arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah. Taasina, adeerde, waa arrin cawaaqib xumo ah oo culayskeeda iyo cidhib xumadeedaba leh. Arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin. Anigoo taa ka duulaya, Muuse Biixi mar haddii uu go-aankaa qaatay, mar haddii uu noqday keligii taliye Somaliland mar labaad ka dhex dhashay, waxa aan bulshada Somaliland u sheegaynaa dhaqanka, anigoo afkii dhaqanka caawa ku hadlaaya, in Muuse dalkan iyo dalkan si daba looga badbaadin doono, insha Allah biidnillahi kariim.